Wuxuu yidhi, haddii hangaraarac 100 lugood lahaa, maalinba sida aad lug uga goynayso ay u soo hadhaan hal ama laba lugood oo keli ah, miyaa la dhihi karaa hangaraarac lug uma dhutiyo, mise halkaas ayuu ku basbeelayaa? Waxaa sidaas yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida hadda waxa uu iclaamiyey dagaal cad oo uu la gelayo ONLF. Ma aha markii ugu horreysay ee ereyo caynkan oo kale ah uu baraha bulshada u mariyo, laakiin hadda waxay u muuqataa in meeshii ugu dambeysay ay ka taagan tahay madaxweynaha. Toddobaadyadii lasoo dhaafay oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay soo saarayeen war saxaafadeedyo kala duwan, madaxweynaha deegaanka Soomaalida marnaba si nafisa uma usan ledin, oo waxaad moodaa in xanuun badan ay ku hayaan war saxaafadeedka iyo hanjabaadda ONLF ay u dirayso dowladda dhexe Abiy Axmed. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee deegaanka Soomaalida oo nabad aha dagaalka intaa leeg ee iclaamiya, sidaasna u dhinaca jabhaddii wadaniga ahayd ee deegaanka uu iska lahaa. Sida cad, deegaanka Soomaalida waxa wax laga weydiini oo keli ah ONLF. Mustaqbalka shacabka Soomaalida waa ONLF. Kuwa isla xisaabtanka ONLF ay kala dhexeeyaanna waa dowladda dhexe Abiy Axmed. Kuwaas ayay isla heshiiyeen, isla markaana ay isla xisaabtamayaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaa iskaga khaldan in isaga ay wax kala dhexeeyaan ONLF iyo in taliska Abiy Axmed ay wax kala dhexeeyaan. ONLF markii ay heshiiska qaadanaysay 2018-dii ma aysan heshiis la gelin maamulka Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, laakiin waxa ay heshiis la gashay dowladda dhexe. Kuwaas ayaa haddana ka baxay. Dib ayayna oga fiirsan doontaa ONLF, oo dhowaan waxay soo saari doontaa go'aamo cadcad oo wax ku ool ah, islamarkaana halgankooda ay dib ugu xaqiijin doonaan. Mararka qaar waxaa isdhihi madaxweynihii hore ee Cabdi Iley ayaa dhaamay marka aad fiiriso nacaybka iyo xiqdiga uu madaxweynaha deegaanka Mustafe u qabo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Cabdi Iley inkasta oo dagaal ay duruuftu keentay uu kula jiray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, laakiin xiqdiga iyo nacaybka hadda uu u qabo Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ONLF ma uusan u qabin markaa geesta kale ka egto. Si kastaba ahaatee, waxaa hubaal aha ONLF haddii mar kale ay hub ka haabato, duurkana ay dib u gasho, in wax badan oo hadda maanta lagu naalloonayo aysan ku naalloon doonin maamulka fadhiidka ee Jigjiga fadhiya. ONLF-na waxay wada hadal iyo wada xaajood uu dhex mari karaa oo keli ah dowladda dhexe Abiy Axmed, oo maamulkan ina Cagjar ma ah kuwo ay wax ka weydiin doonaan masiirka shacabka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ku nool. Haddaba daawade, adiga sideed u aragtaa hadallada nacaybka ah ee maalinba maalin ka dambeysa madaxweynaha deegaanka uu baraha bulshada usoo marinayo ONLF iyo sidoo kale go'aamada ONLF ay dhowaan soo saari doonto? ONLF iyadoo intani ka tabar yar ayay dhulka dhigtay, islamarkaana hirfaha ay u qaaday taliskii TPLF ee awoodda badnaa ee gumaysiga ba'an ku hayay shacabka Soomaaliyeed ee gobolkaasi dega. Maanta oo Itoobiya ay taagan tahay halkii ugu hooseysay ama ay ugu tabaryar tahay, ma u malaynaysaa in ay ONLF ay iska celin karto ama ONLF ay cid hor istaagi karta ay jirto? ONLF oo cirooliyo caananuugba maanta ay taageersan yihiin, islamarkaana ay u sacabatumayaan, sidoo kalena wadamo badan oo reer galbeed ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, dhanka kalena Masar iyo Eritrea iyo sidoo kale dhammaan jabhadaha hubaysan ee taliska Abiy Axmed la dagaalamaya sida Fano, TPLF iyo Olla ay taageerayaan ONLF. Maanta ma cid hor istaagi karta ayaa jirta? Barta commentiga nagula wadaaga fikirkiina, muuqaalkana sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.